Xisbiga mucaaradka Wadani oo maanta uu lahaa ololaha kambeynka doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland ayaa maanta magaalada Laascanood kusoo bandhigay kumanaan iyo boqolaal cududooda taageere ee magaalada Laascanood, waxaana ay taageerayaashani isugu soo baxeen fagaaraha weyn ee dowladda hoose ee degmada Laascanood ee Khayriyadda. Waxaana goobtaasi kala hadlay taageerayaashooda kala duwan murashaxiinta ka kala tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Sool guud ahaan laba feker baa isgarab yaalla. Feker ah wixii hore u jiray siyaasaddii gobolka ee hore in la sii wado oo lasii cimri dheereeyo, iyo feker isbeddel doona. Annagu waxaannu hormuud u nahay feker isbeddel doona ee wixii hore u jiray la beddelo. Siyaasiyiintii hore u joogay ee xilalka soo hayey, haddaynu ku barwaaqownay iyo haddaynu eednayba waad garanaysaan, caqli baad leedihiin. Laakiin maanta waxaynu u baahannahay isbeddel. Isbeddelkuna idinku xidhan yahay. Reer Soolow, reer Laascaanoodow, maanta xisbiya kala dooran maysaan. Waxaad kala dooranaysaan inamadiinnii iyo hablihiinnii kuwooda ugu wanaagsan. Wax badan baad maqasheen fartaa dhexda laga qaninay, soo ma aha? Fartiinna dhexdaa ka qaniinina oo dad xun ha tirsannina oo siyaasadihii fadhiidka ahaa ee hore gobolka ka jiray ha sii wadina oo cimri ha u samaynina cusub.
Inta deegaanka iyo wakiilada ayaa halkaasi ka soo jeediyey khudbado kala duwan.
Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu sameeyey maalintii dhowada Burco lagu bannaanbaxayey, wuxuu abaaray madaxweynihii Soomaaliya hore, Ilaahay u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. War miyaynu ku raacsannahay? War miyaynu ku raacsannahay? Maalin walba marxuum 30 sano mootan in la aflagaadeeyo waa waxaad u foolxun. Taana kuma raacsanin, kuna raaci mayno. Hadda ma garatay? Waxaa weeye maalin walba waxaan ku idhi madaxweyne 30 sano mootan inuu Faysal Cali Waraabe aflagaadeeyo, anigoo guddoomiyihiisa xisbiga gobolka ku raaci maayo, raalli kama yihin. Ma garatay? Waxaan idiin sheegaya haddaba, dadku waa qabaa'il, cidna cid ma qabsan karto, cidna cid laguma baalkeyn karo. Waxaa weeye Faysal waa guddoomiye, hadduu tiisa kuba kaa waayo taamaanta wadhaafin xadka. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, idinkoo mahadsan, waxaan idinka codsanayaa, marxuumkaasi abaal buu nagu leeyahay, waxbarasho bilaashuuna soo maray, in Ilaahay u naxariisto, faatixada u mara. Aamiin. In Ilaahay Siyaad Barre u naxariisto, faatixada u mara. Intaa markaan ka gudbo, waxaa weeye waxaan isugu soo baxnay ololihii kaambeynkii maalintii ugu dambaysay musharaxiinta. Waxaan idiin sheegayaa 31-kii bisha doorashada waxaa ka hadhay 5 cashaa ka hadhay, 4 cashaa ka hadhay, 4 casho. War afartaa casho waxaa la rabaa qof walowba cidda aad doonaysid inaad u codaysid inaad ka faa'iidaysatid odhahadiisa iyo kelmadaa uu leeyahay. Laakiin haddaad qabiil ku taageertid, hadhow wuu kula ambanaya. Xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani labaduba murashaxiintooda halka waxbay ka sheegeen. Annagu haddaannu xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaan idiin sheegaynaa inaannu cadaalad iyo sinaan iyo horumar iyo wanaag idiin wadno haddii aanu ku guulaysano golaha deegaanka.
Iyo idinkoo muujiyey taageerii ugu ballaadhna maanta Laascaanood, waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaan haweenka quruxda badan ee halkaas kugu yimid.
Dhammaantiin dhallinyaradiinan ka soo qaybgashay munaasabaddan, anigu waxaan ahay murashixii dhallinyarada. Waxaan u sharaxanahay waa idinka. Waxaan idinka codsanaya inaad codkiina igu hilisaan. Sidaa ballaadhan aad noogu soo baxdeen, sidaa ballaadhan aad taageeradiina noogu muujiseen, waxaanu rajaynayaa inaad codkiinana ii siin doontaan. Waad mahadsan tihiin. Waxaynu u baahan nahay isbeddel, waxaynu u baahan nahay waxqabad, waxayna deeqa horumar, inama deeqdo qabyaaladi. Imisaynu dad qabiil ku dooranaynay? Ma jiro qof intay qabiil doorto qabiil wax ku qabanaya. Qofka ah qof danta guud ee la taago ee malcaamad loo taago baa inaga badan.
Anigu waxaan ahay musharax golaha wakiilada ah oo ka sharaxan xisbiga UCID ee maanta halkan aad isku soo timaadeen. In badan anigu waxaan ka soo shaqeeyey macallin, aqoon-yahan macallinana, dugsiga hoose, dhexe iyo sare iyo jaamacadba hal Laascaanood baan kaga baxay. Anugu waxaan soo celin doonaa ragga iyo wakiillada maanta u sharaxani golaheenna wakiilladee lumay 2005-tii.
Annaga waxaa nagu kallifay musharax mas'uuliyiintii gobolka Sool ka soo jeeday ee matelasay gobolka Sool, kuwaasoo ahaa kuwo fadhiida oo aan bulshadooda waxba ku soo celin karin oo deegaanada dadka kalena ka horraysiin jiray waxqabadka gobolka Sool. Annagu waxaan doonaynaa, haddaannu dhallinyarta gobolka Sool nahay, nimankaa horee fadhiidka ee Hargeysa iska fadhiyi jiray inaannu beddelno oo ummaddan wax ku soo celinno oo dalkii.
Oo dalkiiyo dalka iyo deegaankaba aan u shaqayno mar laba.
Xisbiga UCID sanadkan wuxuu soo sharaxay xildhibaano tayo wanaagsan, barofesooro, aqoon-yahano. Waxaa idinka codsanayaa inaad soo saartaan xisbiga UCID xildhibaanadeeda. Xisbigan waa xisbigii mustaqbalka la wareegi lahaa dalka, insha Allah. Waxaan si gaara uga codsanayaa haweenweynaha gobolka Sool inay taageeraan.
Runtii waxaa loo baahan yahay halka kan waxaan u nimi inaannu la nimaadno isbeddel haddii aanu nahay musharaxiinta golaha deegaanka iyo golaha wakiiladaba ee ka socda xisbiga Cadaaladda.